Ardayda ku xareysan xarunta agoomaha ee magaalada Afgooye ayaa waxay ka codsadeen ummadda Islaamka ardaydaasi in lasoo caawiyo, iyadoo ay soo dhowdahay maalinta farxadeed ee Ciidul Adxaa.
Waa boqolaal arday kuwaasi oo ku xaraysan Jamciyadda Tadaamun farceeda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la soo daristay xaalado isugu jira raashin la'aan, waxbarasho la'aan iyo jiif la'aan kadib markii ay iskhilaafeen wadamada Khaliijka. Ardaydan oo gaaraya 2800 oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa kaga mahadceliyey hay-adda Somali Relief Network oo maanta ka bixisay qarashkii ay ardaydu ku qadayn lahaayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah magaceega Afrax Cali Aadan oo ka tirsan agoonta ku xareysan Jamciyad Tadaamun Alislaami oo ku taala degmada Afgooye, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Waxaan dhannahay arday ku dhowaad 500 ilaa 600, wiilal iyo gabdho. Oo marka hore waxaa gacan waayay hay-adda Daarulbir, waxayna inoo sheegtay inaysan waxba haynin. Waxaan qarka u saarannahay in la fasaxo, aan guryaashana aadno, anigoo weliba aan waxbarasho iyo wax kale aan haysanin. Marka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo intii soo raacdayba waxaan ka codsan lahayn inay gargaar deg deg ay nala soo gaaraan. Marka sidaas ardayda aqoonta hadda qadada maanta waxaa ka bixiyay hay-adda Somali Relief Network ee walaalaha muslimiinta ee jooga dalka Maraykanka. Waxaan kusoo gabagabeynaa adeerkayga, gargaar deg deg ah loo qabto. Waxaan nahay arday aqoon tagdareysan. Adeerkayga intaas ayaan kusoo koobay.
Ka tirsan Jamciyadda Tadaamun Alislaamiya, qada iyo casho iyo waxaan haysano ma jirto. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan inay soo garab qabtaan. Allah ku guuleeyo.
Waxaan ka mid nahay ardayda agoonta ah wax ka barata dugsiga Caaisha Jamciyadda Tadaamun. Waxaan rabaa inayna caawiyaan dhammaan dadka dowladda Farmaajo iyo madaxweyneyaasha oo dhan. Waxaan rabnaa inaad na caawisaan. Waxaan ka mid nahay ardayda guud Jamciyadda Tadaamun. Waxaan rabnaa inaad Ilaahay noo baridaan. Waan idin ducaynaynaa, noo barya meel walba aad wax joogtaan. Waxaan rabnaa inaad taqwada aad nagu soo dadaashaan, annagana waan idin baryaynaa.
Dowladda Soomaaliya.
Wasiiradda Maryan Qaasim waxaan ka codsanaynaa inay noo gargaarto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa Jamciyadda Tadaamun, Sheekh Aadan, wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin ardaydan agoonta ah ee ku xareysan Jamciyadda Tadaamun degmada Afgooye.
Agoon ayaa ku xaraysan oo 600 ah xeradan agoonta Tadaamun ama waa kaas Afgooye oo magaceeda la yidhahdo Abubakar Orphanage Center la yidhaahdo. Walaalayaal, intaas waxaa soo biilayay dad walaaladayna ah oo Khaliijka u badan oo aanna aqoonin carruurta, aan aqoonin annaga naftayna, madaxdaas sidaas aan noo aqoonin, oo doonaya ajir inay ku kasbadaan, ayagoo rabo in waa kaas ay helaan derajada ah nabaga uu sheegay, "Anaa wa kaafil alyatiima ka haatayni" uu yidhi nabaga. Ayagoo doonaya ayaa waxaas u samaynayeen. Wax saasayna ma bixinaynina, annaga wax weynay noo tarta, laakiinse cunugiiba $30, daily $1 ayay bixinayeen. Lacagtaas waxaan ku qabanayna maclan waa kaasi Qur'aan ayaa mushaar ku siinaynay, maclan waa kaasi iskool ayaa mushaar ku siinaynay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Somali Relief Network oo sheegay in ay dhabarka u xirteen sidii ay ugu farxin lahaayeen ardaydan agoonta ah ee ka badan 2800 ee ku xareysan xerada Tadaamun Al Islaamiya ee degmada Afgooye, waxayna ugu baaqeen muxsiniinta meel walba ay joogaan inay kasoo qayb qaataan gurmadkooda kaga aadan ardaydan agoonta ah.
Hay-adda magaceeda la yidhaahdo Somali Relief Network of North America ee qada sharaf leh ayaa ay ku deeqday ee maanta ay u bixisay ardayda, ee maantana gabagabadii ardayda lagu dhawaaqay inay maaragtay xaruntii ee ku taale qaybta Afgooye. Xarumuhu waa saddex: Afgooye, Wallaweyn iyo Qoryooley. Daawadayaal, saa maqlaysaan, qofka ii hortaagan wuxuu ka mid yahay ardayda ku soo kortay Jamciyad Tadaamun Islaami, haddana ah yacni maamulka ka tirsan Jamciyad Tadaamun Islaami, ahna wakiilka hay-adda Somali Relief Network of North America. Markii aan aragnay ay nala soo gudboonaatay arrimahan.
Waxaan u qaylo dhaaminay hay-adan magaceeda la yidhaahdo Somali Relief Network of North America ay jawaab deg deg ee ka soo bixisay.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli fooda ay nagu soo hayso munaasabadda Ciidul Adxa oo ay ka harsan tahay maalin qura. Bashiir Cabduqaadir Bashka, telefishinka caalamiga SBC, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.